Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland ayaa hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa tababar ugu soo xidhay shaqaale ka mid ah Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo shaqaale ka tirsan bahda cadaaladda Somaliland. Tababaradan oo laga maalgeliyey Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda islamarkaana uu ka taageerayay Baanka Adduunku ayaa waxa ay ku barteen Jaamacadda Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey xidhiidhyaha mashruuca BFM-ka, Mudane Xasan Faarax Maxamed.
Waxaynu halkan u fadhinaa inaynu muddo dheer geedi socod aynu soo wadnay oo waxbarasho ahaa aynu soo gebagabayno oo aynu usoo xidhno laba lot oo kala duwan, oo lodka koowaad ay qaateen shahaado ku saabsan cashuuraha ama waxaa loo yaqaano domestic revenue mobilizationka, taas oo ahayd tii koowaad ee nooceeda ah ee dalka guud ahaan laga diyaariyo. Ka qaybgalayaasha shahaadada diyaariyey oo muddo 2 sanaa soo waday kooraskaasi waxay u badnaayeen guud ahaan waaxyaha dakhliga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, waaxda cashuuraha beriga, kastamka, miisaaniyadda, xisaabiyaha guud iyo waaxyaha kale. Sidoo kale waxaa ku jira qayb ka ahaa garsoorka dalka oo xeeraalyaha guud, garsoorayaasha maxkamadda gobolka iyo rafcaanka iyo guud ahaan baxda cadaaladda. Ujeeddadaynu ka lahayn waxay ahayd inay qaataan oo ay ku soo qaateen shan qaybood oo kala duwan ama shan semester oo kala duwan oo ay ku kala qaateen nidaamka cashuuraha Somaliland iyo maamulkiisa oo qeybta koowaad ahaa, cashuuraha tooska ah ama iyo kuwa aan tooska ahayn oo labaad iyo saddexaad ahaa, xisaabinta cashuuraha iyo baadhistooda ama auditkooda, iyo sidoo kale nidaamyada caalamiga ah ee guud ahaan cashuuruhu ay qaataan.
Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay tobabarkaasi.
Caawa waa habeen boqoran oo bilan, waa habeen wejiyadani hor fadhiyaa ay guranayaan midhihii iyo dadaalkii ay sameeyeen muddada dheer ay wax soo baranayeen. Waa habeen ku suntan taariikhda Somaliland, waa habeen ku tusan taariikhda Wasaaradda Maaliyadda, waa habeen aynu u dabaaldegayno inaynu la wadaagno farxadda shahaadooyin la guddoonsiiyo labada program ee DRM-ka iyo ICGFM-ka.
Waxaan jeclahay inaan hambaliyo, yacni ka shay laabta ka soo go'day, aan u jeediyo saraakiisha yacni isku taxallujisay inay maqaam ka gaaraan waxbarashadii muddada socotay, inta Wasaaradda Maaliyadda ka tirsan iyo inta casharada la qaadatay ee wasaaradaha kale ka tirsan. Dhammaantiin waan idin hambalyaynaa. Ilaahay idinku anfaco aqoontaad barateen.
Programka DRM wuxuu kaga duwanaa tababarada kale ee la qaato. Wuxuu ahaa program inta badan la xidhiidha shaqada maalinlaha ah ee aad qabataan wasaarad ahaan, hadday inland revenue-ga tahay iyo hadday customska tahay iyo hadday budgetka tahay iyo hadday auditka tahay. Markaa shuruucdeennii buu ku base garaysnaa, siyaasadihii inoo degsanaayey kala duwanaa buu ku base garaysnaa, procedureskii iyo regulationskii kala duwanaaye shuruucdaa laga dheegay ayuu salka ku hayay. Markaa wuxuu ahaa tababar ka duwan waxbarashadan formalka ah ee caadiga ah.
Ugu dambeynna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Roodo Jaamac Cilmi iyo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire ayaa xafladdaasi hadal ka jeediyey.
Dhammaan intiina kale caawa halkan la joogta ee ku guuleysatay waxbarashadii aad waqtiga dheer usoo qaadateen, idinkuma dareemi kara caawa saad dareensan tihiin. Qofka in la dareemi kara kale waxa weeye qof jaamacad soo dhigto, madaxiisa soo dhuujiyey oo habeeno badan soo jeeday oo garanaya culayskii iyo dadaalkii uu muujiyey inuu caawa halkan ku fadhiyo. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo. Waxaa jirta qof fursad hela oo fursaddiisa ka faa'iidaysan waaya. Waxaa jira qof fursad u baahan aan fursaddii helin ama waqtigii u saamixin. Iyo waxaa jira ininkoo caawa sidiina halkan fadhiya oo ka faa'iidaystay waqtigii aad dheeraysateen, waqtigaad shaqaysanayseen, aad tidhahdeen inaad ka faa'iidaystaan sida horumar u samaysaan.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, laakiin waxaa mahadnaq mudan intii barnaamijkan ka soo shaqaysay, qabanqaabisay, wax ka dhigtay, maalgelisay. Waxaan si gaara u xusayaa World Bank iyo Jaamacadda Hargeysa iyo macallimiinteeda. Waxaan Bogaadinayaa oo xusayaa intiina halkan joogta ee ku guulaysatay barnaamijka ee mutaystay caawa halkan shahaado lagu guddoonsiiyo. Waxaan dhiiri gelinayaa inta barnaamijka mar wada bilowdeen laakiin aan ku guulaysan khadkii u dambeeyey inay soo dhaafaan. Waxaan leeyahay niyad jabina, ku dadaala meel kasta oo u martaanba ilaa inta ku guulaysanaysa. Shahaadada caawa halkan laydinka siiyaa wuxuunbay caddaynaysaa in aa barnaamij qayb ka ahaydeen, wixii laydin baray laydinku imtixaamay, aa ka gudubteen.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey guud ahaanba shaqaalihii kala duwanaa ee tababarada kala duwan ee dhinaca maaliyadda iyo cadaaladda qaatay. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.